Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa maanta daah furtay qalab cusub oo ay dhowaan dalka keentay, qalabkaasi oo lagu maamuli doono hirarka isgaadhsiinta iyo xakameynta shucaaca taawarada isgaadhsiinta. Munaasabadda lagu daahfurayay oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland waxaa kasoo qayb galay wasiiro, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda, madax ka socotay shirkadaha isgaadhsiinta dalka, telefishinada iyo martisharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, waxaanu sheegay in qalabkan ay dalka keeneen uu wax badan ka tari doono cabashadii ay bulshadu ka muujisay saameynta taawarada isgaadhsiinta. Sidoo kalena waxa uu qalabkani kor u qaadi doonaa tayada adeega shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka.
Waxaa maanta aada aan ugu faraxsanahay inaanu halkan kusoo daahfurno himilayn dheer aan wasaaradda gudaheega howl badan naga gashay, oo ah in la hirgeliyo qaab loo maamulo khayraadka dabiiciga ah oo ah hirarka isgaadhsiinta ama biligta waxa la yidhaha ama signalka. Waa nidaam 23 waddanoo naga horreeyay Afrikii ay hore ugu shaqeynayeen. Markaa run ahaantii inaynu qeyb ka noqono maamulka khayraadka Africa ay maamulaysa, inaguna aynu qeyb ka noqono. Marka in la helo qalabkii lagu maamulayay, kadib markii ay wasaaraddu u suurto gashay in miisaaniyadda qaranka ay kasoo iibiso, ay diyaariso xeer nidaamyihii lagu maamulayay, ay raacsan yihiin halbeegya iyo procedures lagu maamulayo, waa mahad Ilaahay. Qeybta kale annaga aada noogu muhiimkiina waxa weeye waa biligtaa ama signalkaa kasoo baxaya towerka inaanu la soconno powerka mar walba. In badan baa ay bulshadu ka cabatay, tviyada laga hadlaa, toddobaadkii u dambeeyaa laga hadlayay towerro kala duwan. Maanta dabadeed qof intuba ayers kasoo istaago banaan yidhaahda waxaasaa jira dhici mayso. Halka laga soo cawdo oonu qaadanaynaa, qalabkaanu geenaynaa, oonu cabiraynaa. Haddii ciddalay markaa ay dhaafto xadkii loogu talagalay, tallaabaa laga qaaday. Haddii qofka eedeynaya aanu caddaynu hayna, isagaa tallaabo laga qaadaya. Waxa ayanu laska eedeynaya maanta dabadeed iman mayso.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey marti sharaftii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Waa soo dhaweynaynaa dhammaan madaxda sharafta leh qaranka ee maanta usoo horay inay ka qayb galaan ba wasaaradda kala qayb galaan daahfurka barnaamijkan. Taasina waxay ku tusaysaa qiimeynta kasoo qaybgalkiinu, qiimeynta aynu qaran ahaan qiimeynayno technologyga iyo horumarkeeda.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, gaadiidka, xidhiidhka golayaasha, caafimaadka, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta, maaliyadda, caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa wasaaradda ku bogaadiyey tallaabadan ay hore u qaaday ee kor loogu qaadayo tayada isgaadhsiinta Somaliland.
Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa bandhigga maanta ay halkan kusoo bandhigeen qalabkan aynu aada iyo aadka ugu baahnayn. Wasaaraddani wasaarad cusub bay ahayd oo dhismihii dowladda xukuumaddan iminka joogta lagu soo daray. Halka iminka maraysa markaynu eegno, xawli aada iyo aada u wanaagsan bay ku socotaa. Wasiirka iyo wasaaraddana waan hambalyeynaynaa.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galno xafladdan lagu shaacinayo qalabka lagu isticmaali doono spectrum management systemka amba qalabka maamulka hirarka. Wasaaradda iyo qarankaba waan ku hambalyeynayaa, waxaana rajeynayaa inay wax badan ka qaban doonto ujeeddada inaynu u fikirno maanta un maahee ubadka aynu dhali doono inaynu raad muuqda iyo sunno fiican ay nagaga daydaan aynu abuurna aynu jecel lahay.
Waynu u hambalyeynaynaa wasaaradda si kaliya laaba hawsha ay qabatay ee wasiirku uu ku hogaaminayo oo muuqata, waanaynu kula shaqaynaynaa, Ilaahayna waynu uga mahad celinaynaa.
In la keeno qalabka lagula soconayo hirarka noocyadooda iyo kala xadeyntooda iyo qiimeyn lagu sameeyo waxyeeladooda iyo waxtarkooda, waxaan aaminsanahay wax weyn baa inoo qabsoomay, waa Ilaahay fadligay. Wasaarad ahaan waxaan u xil saarannahay waa ilaalinta caafimaadka qofka, oo mandate-kaasaanu haysanaa maqaasid shareecaha mid ka mid a oo ah qofka maskaxdiisa la ilaaliyo jirkiisa.
Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa barnaamijkan cusub iyo farsamadan cusub ee wasaaraddu ay inoo soo bandhigtay. Wasiirka iyo ciddii kala shaqaysay ee tiimkiisa ayba aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Ganacsigeenna iyo dowladnimadeena way kala kortay. Ganacsigeenu aada iyo aad buu u xoog weynaaday, heer wuxuu gaadhay aan la maamuli karin, xaggii la regulate garayn karin. Marka maanta wasaaradda, maadaama tiimka hormoodka ka ah wasiirka, DG-ga iyo shaqaalaha kala duwanba ay aqoontii la garanayaan, ka dowlad ahaan, xukuumad ahaan, Aad iyo aad baan ugu faanaynaa wasaaraddan.
Qalab aynu baahi weyn u qabnay buu ahaa, waayo dal ahaan horumarkeenu waxa uu xidhiir toosa la leeyahay horumarka aynu ka sameynay technology-ga dhan walba. Marka dee technology-gii iyo hirarkiina ma kala maarmayaan. Ka wasaarad warfaafin ahaan, wasiirka wasaaradda technology-ga aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa dadaalada kala duwan ee uu ka sameeyey muddadii uu xilka wasaaradda joogay.
Runtii tiknolojiyaddu xagga caafimaadkana way ka qayb qaadataayoo dee waa annagaa social distancekii halkaa ka gallay.
Qalabkan maanta aynu daha furaynaa waa qalab muhiimad gaara oo le qaranka. Runtii annaga dee qayb buu naga soo gaadhayo qaybta dakhliga. Annagu haddaan wasaaradda maaliyadda nahay, wixii allaaliya wixii dakhli kordhina ee ku saabsan dakhliga runtii qiimo gaara baanu siinaa.
Waa Ilaahay xamdigii oo aynu maanta marayno inaynu kala hagno hirarka isgaadhsiinta ee cirka ama hawada. Waa wax lagu faano marka laga eego halka dalkeenanu ka soo kacay muddo dhoweyd iyo halka aynu marayno.
Mas-uuliyiin ka socday shirkadaha isgaadhsiinta dalka oo iyaguna munaasabadaasi hadalla ka jeediyey ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan qalabkan ay wasaaraddu dhowaan dalka keentay.
Wasaaradda iyo shirkadaha wada shaqeyn baa ka dhexaysa. Waxaa halkan aada looga hadlay shirkadaha in laysu furo oo baa laga hadlay arrintaa, iyo wasaarad iyo shirkaduhuba gacantay ku hayaan, hawsheeduna way socotay. Insha Allah waana marun bay soo gebagaboobi doontaa haddii la haydmo.
Sharcigaan wax ku leenahay, kala xadayntanaan wax ku leenahay, in wixii cid walba xaq u lahayd ay hesho annagaa diyaar u ah, annagaa dadka ugu horeyna.
Wasaaraddu waxay keentay wax shirkaduhu ay tabayeen oo ka maqnaa bay keentay. Annagaana ugu horeyna, dadka ugu horeeya ee ka faa'iidaya noqonayna. Ma aha wax shirkadaha lagu mataqaanay lagu xakameynayo shirkadaha, wax ay mataqaanaa lagaga qabanayo, laakiin waa wax shirkadaha u wanaajinaya wixii ay hayeen.